Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Dabcan waxaynu kusoo guda jirnay inagoo suwarkii ama suuradihii soo dul istaaganay. Suuratu Huud oo ah suuradda 11aad baa inugu dambeysay. Haddii Allaha awoodooda ogolaado, waxaynu maanta qaadan doonaa Suuratu Yuusuf, oo ciwaan ahaan aynu u qaadanano inuu qofku ku kalsoonaado, athiqatu bitadbiir illaah, maamulka kownkan Ilaahay uu maamulayo inuu qofku hiqo iyo kalsooni uu ku qabo. Suuratu Yuusuf waa suurad cajiiba. Intaanan gudagelin, aan hordhac guud ka tilmaamo. Tira ahaan waa suuradda 12aad. Meeshay kusoo degtayna ama cahdigay soo degtayna waa cahdu almaki. Aayadaha ay ka kooban tahayna 111 aayadood. Bal markaa in yar baan yaro dul istaagi, insha Allahu tacaala. Ilaahay baaba kaga warramo, wuxuu yihi: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin." Culimada muslimiinta, sheekhi weynaaye jaliilka ahaa, Ilaahay u naxariisto, Ibnulqayim ayaa wuxuu yidhi: haddii aanay naftaydan daciifka ahi ajasheedii aanay gaadhin, waxaan ka soo saari doonaa 1000 faa'iide iyo dheeraad Suuratu Yuusuf. Ajashii baa kasoo hormartay isagoon 200oo faa'iide aan gaadhin. Laba ka mid a ardayda Imaamu Albani caleyhi raxmatullah, Saliim Alhilaali uu ka mid yahay, ayaa isku dayey oo Ilaahay u waafajiyey. Markaasa waxay ka soo saareen 1000 iyo dheeraad faa'iido fii Suurati Yuusuf. Cidda u baahan waa mutawafir, isagoo PDF na waa la helaa, isagoo madbuucana waa la helaa, kastoona dalkeena ku arag muddooyinkii dambe. Marka waa dib baa lagu noqon karaa dee tafaasiirta kalena hadalkeeda badda, laakiin inagu intayna yarayda koobnayd aanu dul marno. Suuratu Yuusuf markuu Ilaahay kaga warramay inay tahay qisooyinka ta ugu wanaagsan ee ugu caddaanta badan leh, waxay ka warramayso oo ah gedgadoonka min xaalad ilaa xaalad iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala u maamulayo, min mixnatin, imtixaan iyadoo qofkii laga qaadayo oo haddana uu gudbayo qofkii isagoo abaalmarin helaya, minxa, wa min xusnin, isagoo xaalad murugaa ku sugan oo haddana helaya ilaa suruurin, farxad, wa min dayqin, isagoo cidhiidhi ku sugan haddana helaya ilaa sica, ballaadhni baa suuraddani koobsatay. Aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad Ilahay wuxuu kaga warramayaa tilmaamaha Qur-aanka uu leeyahay. Aayadda afraad ilaa aayadda lixaadna Ilahay wuxuu kaga warramayaa riyadii Nebiyullahi Yuusuf calayhi salaam iyo aragtidii uu u bandhigay aabihii iyo ra'yigii uu ku kordhiyey. 7 ilaa 20na Ilahay wuxuu kaga warramayaa kutuuristii lagu tuuray iyo xaaladihii qallafsanaa ee uu kala kulmay markii ceelka lagu riday. 21 ilaa 35na fitnatu imraat alcasiis, imtixaankii la mariyey Nebiyullaahi Yuusuf inay gabadhii boqorku ay jeclaatay baa Ilahay kaga warramaya. 36 ilaa 53 Ilahay wuxuu kaga warramaya Nebi Yuusuf oo jeel galay, xumaan samee la yidhi oo uu diiday, iyo baqasho Ilaahay uu ka baqay darteed ku galay jeel, in isagoo jeelkii ku jira boqorkii uu riyooday. Kadibna Ilahay wuxuu kaga warramayaa 54 ilaa 82 abaalmarintii uu boqorku ku abaalmariyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii riyadii uu fasiray, imaanshihii walaaladii iyo xeeladii uu ku qaatay ama uu kula wareegay walaalkii Benyamiin. 183 ilaa 101na Ilahay wuxuu kaga warramayaa in aabihii uu araggiisii dib ugu soo noqday, aabihii Ilaahay subxaanahu watacaala dib ula kulansiiyey Nebiyullaahi Yuusuf iyo Nebiyullaahi Yacquub iyo qoyskoogii o dhan. 102 ilaa 104na Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramayaa qisaytu Yuusuf inay daliil u tahay nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 105 ilaa 110na Ilahay wuxuu kaga warramayaa inay jeesigaa jeesteen mushrikiintu waxyigan iyo diintan, iyo sidii Ilaahay subxaanahu watacaala u buriyey ee u bushiyey waxyaabihii daciifka ahaa ay adeegsadeen ama isticmaaleen. 111 oo ah aayadda ugu dambeysana Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey xikamka uu ka leeyahay qisaska Qur-aanka. Bilowgiina Ilahay wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin." Gebagabadiina Ilaahay subxaanahu watacaala waa kuga warmay. Runtii walaalayaal, Suuratu Yuusuf suurad sahal iyo fudaydkaa iyo wakhtigaa kooban lagu dhaafo ma mudna, iyada iyo dabcan Qur-aanka kaleba, laakiin iyada waxay kaga sii duwan tahay Ilaahay baa tilmaamo, wuxuu yidhi: "Waa naxnu naqusu calayka axsana alqasas." Marka maadaama inagu guudmar yar iyo dulmar yar aynu ka warramanay ama aynu tilmaamanay, waxaan jeclahay qof walbaaba inuu dib ugu noqdo. Walilaahi alxamd, maanta luuqad walba waa mutawafir, diyaar buu ku yahay tafsiirkii Suuratu Yuusuf. Culimada muslimiinta ee Soomaalida ah ee tafsiiriyey waad ka dhegeysan kartaa, waad ka akhrin kartaa. Culimada luuqadaha kale ku tafsiiriyeyna waad ka akhrin kartaa. Culimada muslimiinta luqa alcarabiya ugu khidmeeyey tafsiirka, oo dabcan ah luuqada ugu badan ee Ilaahayna u doortay Qur-aanka, luuqada ugu badan ee diintay ku qoran tahayna ah, marjicii islaamkana ah, ayaan dabcan naftayda nafaa walaalahay bay kula talinayaa.
Intaasi kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.